Waxaan insha Allahu tacaala leeyahay, maadaama aan nin oday ahay oo ciroolaha soo jooga ah, waxyaalo badan oo culammadii hore iyo dadkii hore cuqalada dadka ay kala dardaarmi jireen baan ku soo koobayaa, oo ah saddex qodob oo macallimiinta looga digo iyo toddoba qodob oo ardada laga doonahayo iyo laba qodoba ku saabsan arda la habaaray, macallinkuu habaaray, Ilaahay baan ka magangalnay, iyo laba qodoba ku saabsan arda macallin uu u duceeyey waxa ay leedahay. Waxaa la rabaa intaa iyada inay nagu filnaato insha Allahu tacaala, ayadoo aan ku kaalmaysan inta culammadu ilaa maanta ay lahayd, Allah barakeeye. Midda u horraysa waxaa weeye aan ku soo horumarinaya waxaa weeye, macallinka waxaa la yidhi nin oday ah oo culamaa uu dhintay hadda, Allah yarxamhu, iyo hadda kor anoo dugsiga dhigahaya ii yimid meel baadiyaa. Wuxuu yidhi: "Macallin Weliow, saddex Allah kaa ogaada." Waan qabsaday, macallin kastana waa u sheegaa, maadaama dadka macallimiintu badan ay ga yaryar yihiin. Saddexdaas waxay ahaayeen, wuxuu yidhi, madax garaac Allah kaa ogaado. Waa saddex miim baa la yidhaahaa. Madax garaac Allah kaa ogaaduu yidhi. Canuga markaad u xanaaqdo, haddaad madax ka garaac, xiskiisaa lumay, waxna kuma baran maa, adiga asagoon baa isku kharibnaanaya weligiin. Madax garaac Allah kaa ogaaduu yidhi. Qodobka labaad waxaa uu yidhi mingalow Allah kaa ogaado. Mingalow, dugsiga markaa tago macallinkaaga waa maqan yahay, gurigaanu ku jiraa, darsaasuu sii gelaya, xagguu sii gelaya, waa in dugsigaan lagaa waayin buu yidhi qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeyu yidhi waa miimdhaaf inaan lagaa waayin. Miimdhaaf, miimdhaaf macnihiisa muxuu yahay? Gabar baa aniga dugsiga la iigu keena, fansurnaa bay qur-aanka tiri, xoolaheeda waa la soo qaatay. Gabadhii markaan qur-aanka dhaababilada, qur-aanka waa baran weyd, waa akhrin weyd, maxaa kugu dhacay baan idhi. Aad baan noogu adkeeyey. Waxaa tidhi: "Macallin, suuradaha bisinkooda ani lay tusi jiray, weli suuradan dhammeeyey qur-aanka ma aanan soo marin." Waxaas ka warrama billahi calaykum. Miimdhaaf Allah kaa ogaado yidhi. Macnaha si aad qaalinta u qaadato, ama lacag ha ahaata ama tii geel ahayd oo baadiye lagu yaqaanay ha ahaatee, iska boobsii, qur-aankan lama baran karaa ha dhihin. Canuga Ilaahay wuxuu kugu ogyahay bar. Saddexdaas qodob buu macallinkaas igala dardaarmay, khayr Allah siiye. Waxay macallimiinta hore dhihi jireen oo ayna ay ordada ugu dari jireen, toddoba qaaf ayaa laga rabaa canuga ardayga, toddoba qaaf ayaan looga maarmin. Hadda ka horena meel intaanoo kala joogta inaan ka sheegaan u malayn. Toddobada qaaf waxaa ka mid ahaa loox qara weyn in la helo waaye. Hadduu looxa kuu yari, maxaad baran? Weligaaba casirka meeshuu kuu taagnaanayaa. Midda labaadna waxaa weye qalin far waaweyn in la helo. Haddaad yaryarayso ma baran kartid dee. Midda saddexaadna waxaa weeyo macallin qaari'a in la helo weeye. Canugii u soo yeeriye, 100 canug baa u soo yeersanaye, canug walba geestiisa oga tuuro. Hadduu hadda kitaabka qoryo geliyo, kitaabkuna kala googo'o, isaguna canug u soo yeersaba ku rafaado, dhib soo maaha? Haddee saa dhib waay, arrinta arrin dhiba waaye. Midda kale waxaa weeye canug qaylo dheer. Waddadaas adoo maraya canuga hadduu qur'aan asagoo akhrinaya, adoo qur-aanka aad maqasho, meeshuu halaynaya waad kula soo lexan, war ka daa baad leedahay. Hadda ka hor aan wiil waxaan soo raaca, wuxuu leeyahay: "Laa tay'asuu min rawjillaahi, innahu laa yay'asu min rawjillaahi ila alqawmu alkaafiruun," buu leeyahay. Xaabay ahayd, jiim baa looga dhigay. Qur-aankana awal muusan aqoonin. War haddaan ku soo leexdaan runi ka daa, xaa weeye min rawxillaahi dheh, labadaba min rawxillaahi weeye. Marka haddaadan kor u qaylin, waxaa la yidhi hooyadaa hadda way ku qadanaysaa bale caanaha kaa qadanaysaa iyo wix lagu siinhaya. Canugu marka waa inuu qaylo dheeraada ka mid waaye. Waxaa qodobka labaad, qodob kale ah aan ku daraya ima tirsana hadde, waxaa la yidhi waalid qalqaal badan baa layidhi. Waalid qalqaal badan oo waa inuu waalidku ka warqabo canuga iyo macallimka iyo waxay isku qabaan. Abshirbacda Allah ka raadlihaaday wuxuu yidhi: "Ismoogaashahooda ilmaha maqana joogaysuu," yidhi. Macallinkay ardayga war aan iska ardaygay waalid, macallinkay waalidkan war iska hayn yaa ardada, wuxuu yidhi, maqana joogayso. Oo anagu markuu duusi ka taga wuxuu leeyahay: "Maxaan aad cidda hooyadii aada banoonigu aada ogow laskama warrame." Markuu cidda ka soo tagana wuxuu leeyahay macallinkubuun yaan aaduu leeyahay, banooniguna aada ogow. Ismoogaashahooda ardada maqana joogaysuu yidhi. Taasna waa lagama maarmaan in lala socdo oo waalidka uu qalqaal badnaadaa iyo hooyo qolow badan baa layidhi. Canugu qur-aanka markuu ku yara adkaadabo waa inay hadda nanacyo balaayaa la bedelaye. Teorka hore cambuulaha handa la soo kariyo oo subag fiican lagu dareesan kor carruurta dhan loo qaybin jiray iyo feerta ka taagi jireen. Hadda xoogaa baakadiya nanaca handa la keeno iyo carruurta quman ku kicinaysa, calooshooda wax gaarayna ma lahan. Waa fasacno foolxun la bedelay waaye, tii horaa ka fiicnayd. Dhowrkaas qaafna waa ardada waa lagu baraarujin jiray. Waxaan soo qaadanhayaa laba qodob oo isi saaran, oo midna macallin habaarka, midna macallin ducada. Allah in barakeeyo, oon rabo waalidiinta inay iska jiraan. Ana hadda kuwayga meesha inay joogin baa laga yaaba, kuwa meeshaan joogaan oga faa'iideynaya, kuwaygana waxaan rabaa markayga in laiga faa'iideyo insha Allah taala. Waa arrin dhib la weeye. Macallin baa wuxuu ahaa baa la yidhi, arda badan buu qur-aan u dhigayaa la yidhi. Waa baadiye meeshu miyi in qur'aan baadiye magaalo in qur-aan lagu dhigto oo waxaanoo alaab iyo ubaxyaa la soo qaato oo idaacado la keeno, waxaan waxaa waye casri waayo. Yakhluqu maa laa taclamuunta Ilahay uu sheegay waay subxaana wa tacaala. Baadiyuu qur-aan ku dhigi jiray, carruur xoogaa uu haystay. Markay meelaha alcimraya soo marayaan yaa waalidiinta la isrigtoo layidhi ba oo macallinku carruurta qur-aanka u dhameeyo, qaalmo miyuu naga rabaa? War balaa dhacday, maxaan falna? Kaas waxaa la yidhi.
Macallinku haddii cid ma lahayne, aan ka goyno cunnada, asagaa carari doone. Waalidiinta kale oo dhan baa cunnada jaray ilaa wiil yaroo agoon oo carruur agoon hoos u weyn yahay dugsiga ku hayay ma ogii. Kii oo talada joogay baan hadda macallinku tugan, macallin, waa lagu tashadaye, waxaan rabaa in insha Allahu tacaala dugsigan aadan ka cararin, aniga adigan waa isku dhimanayna. Oo seen isugu dhimanna, maxaad i hayn kartaa? Wuxuu yidhi, geela hameenkii markaan soo hooyo, hasha heblow igarkaan kuu soo lisi, caanaheeda xigna hameenka kabo, xigna maalin kabo, inta ka dhexna iska rafaad, dugsigaaba iska dhow eh. Macallinka sidii buu yeelay. Hasha xigteeda unbaa hameenkii loo keenaa, maalinkii hameenkii wuu kala goostaa, maalinka o dhan waa iska jooga. Ardadii fansurna maxaa la falay tolbeelay naba waa nagu dhameeyey. Qaalmihii buu ka qaatay. Qaalmihii markuu subaxii ka tuurtay oo burjo meeshaan handa fadhiistay oo ardada isugu yeedhay, yuu mid walba leeb ha ii keeno. Leeb waa la yaqaanaa male macnahaas. Mid walba leeb ha ii keeno. Wuxuuna hisaaq dhigtaa la yidhi geed ooba la yidhaaha aad u jilcan yahay dhagax. Leeb buu qaadi, dhagaxii buu ku dhufan, waa diinka hebel. Leeb kaluu qaadi, waa ku dhufan, dhay, waa diinka hebel. Ku kaluu qaadi, waa ku dhufan, dhay, waa diinka hebel. Ilaa uu soo reebay canugii u dhiganayay wiilkii hasha lisi jira oo ducada qabay. Leebkii asagaa buu qaaday, oobadii ku dhuftay, wuxuu yidhi waa diinka hebel. Waxaan maqlaa ummad dhan oo deggan intay hadda gada degan tahay, haddayna ka badnayn, culummada hadda joogto oo Soomaaliyeed ku abtirsta, ninka asagaa bay ku abtirstaa baa la yidhaahaa. Waa diinka ducadiis.